Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Ma jiro wax ka wanaagsan inaad ku guulaysatid dhammaan koobabka macquulka. Sannadkii 2009 Barcelona waxay ku guulaysatay lix koob hal xilciyaareed gudihii. Waxay ahayd kooxdii ugu horraysay ee taariikhda sidaa samaysa. Naadigan wakhti waxay ahayd midda ugu xooggan Yurub iyo middii ugu kubadda qurxanayd zamankii tiki-taka. Daawadayaasheenna qiimaha leh, kadib dhibaatadii Barcelona, maanta waxaannu furi doonnaa galka kooxda, innagoo gudaha u geli doona sanduuqa kaydka kooxda. Maxaad ka og tahay cidda milkiyaddeeda ay tahay? Yaa soo doorta madaxweynaha? Maxay ka dhigan tahay dhibaatada dhaqaale haysata kooxda? Xalka guud iyo umuuro kale. Intaa iyo ka badan waxaad wadajir ugu baran doontaan xubinteenna xaqiiqooyinka xiddigaha oo had iyo jeer aad uga barateen barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Barcelona waa naadi ay leeyihiin taageerayaasha, si la mid ah Athletic Bilbao, Osasuna iyo Real Madrid. Kuwani waa naadiyada afarta ee horyaalka heerka koowaad ee waddanka Spain ee noocaasi ah. Laga soo bilaabo xilciyaareedkii 1992-kii 93-kii, qaanuun ka soo baxay horyaalka waddanka Spain ayaa lagu qasbay naadiyada dhammaantood inay noqdaan kuwo milkiyadoodu gaar tahay. Ujeeddaduna waxay ahayd in laga fogaado dhibaatooyinka dhaqaale ee handadaysa ciyaaraha. Laakiin haddana qaanuunku waxaa ku jiray qodobo gaara oo oggolaanayay milkiyaddu taageerayaashu gacantoodu ay ku sii jiri karayso haddii ay soo buuxiyaan shuruudahan. Midda koowaad, in naadigu ay soo caddayso 5-tii sane lasoo dhaafay faa'iidooyinkooda laga soo bilaabo sannadkii 1995-kii. Haddii ay soo caddeeyaan, waxaa loo oggolaanayaa inay ku jiraan gacanta milkiyadda taageerayaasha ama milkiyadda guud. Barcelona waxaa xubin ka ah 144,000. Waxaa loo yaqaanaa magaca Socios. Mid kastoo ka mid a sannadkii waxa uu bixiyaa lacag fee oo dhan 185 yuuro. Qofka raba inuu ka mid noqdo socios waa in qoyskiisa haatanba uu yahay socios. Waxaa jira kaar kale oo la qaato oo qiimihiisa gaaraya 144 yuuro sannadkii. 3 sano kadib waxaa lagu oggol yahay inaad codsatid xubinnimada socios. Xubnaha maanta waxay xaq u leeyihiin go'aanno ay ka qaataan umuuro dhowra. Waxaa ugu muhiimsan cod u qaadidda iyo doorashada madaxweynaha cusub. Marka laga shoorayo go'aan masiiriya, madaxweynuhu wuxuu la showraa xubnaha naadiga, gaar ahaan 4500 oo ka mid a socios. Mashruuca maalintaasi madaxweynuhu uu rabo in la meelmariyo waxa u baahan yahay inuu helo codadka ugu badan ee socios. Tusaale ahaan, bishii Oktoobar, Juan Laporta wuxuu horgeeyey xubnaha codsi ah in la taageero qorshihiisa badbaadinta kooxda iyo dhibaatada dhaqaale ee kooxda in laga samata bixiyo. Shirka waxaa goobjoog ka ahaa xubnihii ugu horreeyey ee helay xubinnimada socios, kooxda loo yaqaano senators, lagu daray madaxweynayaashii hore, xubno ka mida maamulka kooxda, xubno matalaya taageerayaasha iyo koox yar oo taageerayaasha caadiga, kuwaasoo loo soo xulay qaab isku dhafa. Inkastoo kelmaday leeyihiin taageerayaasha caadiga, haddana codayn looma samayn ajandihii Laporta ee xubnaha socios 144,000, waana waxaa ka caraysiiya taageerayaasha. Inta badan go'aanada kelmadda ugu dambaysa waxaa leh madaxweynaha kooxda. Marka la doorto, waxa uu ka dhigan yahay milkiilaha koowaad. Waxa uu xaq u leeyahay inuu qaato go'aanada ugu muhiimsan ee maalinlaha. Sidaasi daraaddeed, doorashada madaxweynaha waa arrinka ugu muhiimsan ee lagu xadidayo masiirka naadiga. Haddii aad rabtid inaad noqoto madaxweynaha Barcelona, marka hore waa inaad tahay socios, iyadoo laga dalbanayo inuu la yimaado damaanado muujinaya miisaaniyadda naadiga iyo weliba qorshaha u dejiyey ka hor xilka inta uusan la wareegin. Marka la doorto kadib, waxay dejiyeen madaxda cusub siyaasadda suuqa ee kooxda, iyadoo kooxda dib ay u eegayaan dhammaan faylashii maamulkii ka horreeyey. Inta badan waxay la yimaadaan ballanqaadyo ku aadan saxiix cusub iyo cusboonaysiinta saxiixyada jooga. Tusaale ahaan, Juan Laporta waxa uu ballan qaaday waxa ugu horreeyay inuu ka dhigi doono cusboonaysiinta heshiiska Lionel Messi iyo ku siihaynta garoonka Camp Nou, walow markii dambe uu fashilmay. Haddaba awoodda madaxweynuhu way ballaaran tahay. Shakila'aan dhibaatooyinka dhaqaale ee kooxda Barcelona hadda ay ku jirto waxay ka dhasheen go'aanno qalada uu qaatay madaxweynihii hore Josep Maria Bartomeu. Su-aasha cid kastoo Barcelona ka tirsan ay isweydiinayso ayaa ah: miyaa la iibsan karayaa kooxda?
Zamankan Yurub waxaa ku soo batay milkiilayaasha ajaanibta ee la wareegaya kooxo ka dhisan waddamo aysan u dhalan, laakiin Barcelona oo kale way adag tahay in la iibsado, sababtoo ah oggolaanshiyaha 144,000 codka senatariska iyo xubnaha kale way ku adag tahay inay helaan ugu yaraan intooda badan. Sidaasi daraaddeed adiga lama iibsan karo lamana xadi karayo hantideeda maguurtada. Natiijada inaysan sharaako ku jirin waxay fursad u tahay faa'iidooyinka inta badan ee kale ah dhanka ganacsiga ee dhaqaalaha ka yimaada iyo weliba kulamada naadiga ay ciyaarto. Waxay si toosa u aadaysaa lacagtaasi horumarinta naadiga, sida in saxiixo cusub lagu keeno xidigaha oo mushaaraadka lagu kordhiyo ama lagu horumariyo garoommada iyo xarumaha kale ee tababarka naadiga. Marka ay timaado mashaariicda waaweyn, waxaa maalgeliya ilo dhaqaale sida shirkadaha gaarka ama bangiyada qaab amaaha. Umuurahan ka hadalnay waa dhinaca bositifka ama wanaagsan, laakiin dhibaatada haddii aan ka hadalno, haddii hoosu dhac uu ku yimaado dakhliga u soo xarooda naadiga sababuun, waa wax adag in la helo dhinac bannaanka oo maalgeliya muuqaal kasta oo aan ahayn amaah. Inta badan shirkaduhu waxay isku dayaan markay amaah siinayaan qodobo iyo shuruudo inay ku xidhaan oo maslaxadooda si faa'iido uga sameeyaan, gaar ahaan qodobada heshiiska, iyaga oo kooxda in doorasho badan aysan lahayn sababo kooxda aan awoodin inay ismaalgeliso. Kooxdu waxay ku tiirsan tahay dakhliga u soo xarooda iyo deymaha. Sababtana waxay ahayd tii Barcelona ay ugu dhibaatootay safmaraynka korona. Ma helin garab istaag dhanka dhaqaalaha oo gaara oo xagga maamulka ka yimaada. Dakhliga kulamada waa la waayey markii korona uu karantiilay dadweynaha, lagu daray go'aanadii qaladka ee maamulka, sida mushaaraadka waalida ee la siiye laacibiin aan mudnayn marka la eego bandhigooda gudaha garoonka, lagu daray heshiisya la keenay oo wada fashilmay, waana wixii ku siyaadiyey dhibaatada. Sharciga Financial Fair Play ee u gaarkaa waddanka Spain ayaa ku qasbay inay lumiyaan xiddigooda ugu fiican iyo mucjisadii dunida Lionel Messi. Barcelona haddii ay si wanaagsan u maarayso mushkiladda deymaha, waxay awooddaa inay soo ceshtaan booskoodii ay ku lahaayeen kubadda cagta maxalliga Yurubba. Marka la eego Yurub maaha sidii hore kubad ahaan. Chelsea, Manchester City iyo Paris Saint-Germain ayaa dhaqaalo fara badan ku shuba suuqa sannad kasta, waana waxaa keenay kooxihii waaweynaa sida Real Madrid iyo Barcelona inay hoos uga dhacaan halkii ay taagnaayeen. Naadiyadan aan soo sheegnay hadafkoodu waa maalgashi lacagaha suuqa ay gelinayaan, kama eegaan inta u soo xarootay keliya. Xitaa waxaa dhacda mararka qaarkiin dhaqaale ay ka bixiyaan jeebkooda si ay ugu dhacaan sharciga dhaqaalaha Yurub ee Financial Fair Play sida Manchester City iyo Paris Saint-Germain. Hubaal Barcelona way sii wadi doontaa u tartamidda horyaalka maxalliga, laakiin waa wax ku adkaan doona ku guulaysiga koobka qaaradeed ee Champions League. Madaxweynaha cusub ee kooxda Juan Laporta wuxuu ballan qaaday inuu dhisi doono koox adag. Wuxuu soo celiyey Xavi, iyadoo sidoo kale ahmiyad gaara la siinayo akademiyadda La Masia si loo ilaaliyo qiyamka naadiga islamarkaana looga faa'iidaysto mawaahiibta ugu fiican sida Gavi, Nico, Araujo, Ansu Fati, Cabdisamad, Ilias Akhomach iyo kuwo kale oo haatan Yurub ka ciyaara. Wakhtigan kooxdu waxay wadahadal kula jirtaa Franck Kessie iyo Christensen, kuwaasoo aada ugu dhow kooxda. Sidoo kale Haaland ayaa noqon karaya heshiiska subarka ee kooxda Barcelona ku biira xilciyaareedkan. Kooxda koowaad ee wiilasha marka laga tago waxay leedahay kooxo kala duwan oo wiilal iyo gabdho isugu jira. Tusaale, Barcelona B oo daayarada ka ciyaara, kooxda gabdhaha FC Giovanilla iyo weliba kuwo kale. Garoomada kooxda ay ku ciyaarto waxaa ka mid ah garoonka Camp Nou, Les Corts Camp, sidoo kale Industrial, Johan Cruyff iyo Blaugrana. Xaruntooda koowaad ee tababarka waa Ciutat Esportiva Joan Gamper. Akademiyadoodu waa La Masia. Waxay leeyihiin garoon kale oo lagu magacaabo Johan Cruyff Stadium, waxaana ku ciyaara gabdhaha iyo weliba daayarada.
Audio Jungle.
Aad mahadsantihiin daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waxaan filayaa inaad ka hesheen xubinteena XX iyo weliba qayb kale oo aan ku dari doono falanqaynta. Kusoo dhowaada markaasi. Haddaba wargeyska Bild ee waddanka Jarmalka waxa uu xalay toole qoray nadiga kubadda cagta Madrid in mar kale ay isku dayi doonto wiilka Jude Bellingham. Maalmihii lasoo dhaafay aad baa markaasi loogu saadaalinayay Bayt Malak in la keeni doono wiilkan 23-kan uu isagu noqon doono Mid halkaasi la keeno. Dabcan wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan Liverpool oo kale inay kula tartami doonto. 100 milyan oo euro ayaana markaa la sheegaya. Ninkan ka waran, 2.5 milyan buu isagu ahaa 2 sano ka hor baan filaya, 2 sano ka hor 2.5 milyan. Maantana waxaa laga hadlayaa 100 milyan marka la eego. Laacib awood lole marka la eego ritmiga ciyaarta inuu sare kugu qaado ama ciyaar ama qaab ciyaareedka isagu bedelo. Laacibka markaasi weerar ilaa iyo qadka dhexdiisu ka xiri karaya, box to box ku ciyaari karaya, laacib burburiyo ku ciyaari karaya, laacib meelo kala duwan oo garoonka aad ka ciyaarsiin karaysid, markaasi dhanka midigta ku ciyaari karayo. Dabcan laacib rabe markaa in uu isagu ismuujiyo, raqba xaqiiqiya ay ku jirto, islamarkaana mar walba ku dadaalaya sidii tayadiisa usoo muuqan lahayd. Sidaas daraaddeed Madrid waxay isku dayi doontaa baa layidhi mid ka mid a xidigaha mustaqbalka ee kubadda Ingiriiska iyo xulka qaranka wadanka Ingiriiska. Ninka naadiga kubadda cagta United baa dayacday, laakiin laba naadi buu ku dhowaanaya: Liverpool oo hore loo sheegay iyo maantoo la leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa oo rabta wiilka inay qaadato. Dabcan Madrid waa sax wiilkan isagu in baahi weyn ay u qabto qadkeeda dhexe marka la eego, iyadoo ay joogaan xidigo dhowra, laakiin haddii laacibkan ay sidoo kale ku darsato waxay helaysaa mid ka mid a xidigaha ugu fiican marka la eego ee qadka dhexe waqti xaadirkan. Laakiin Dortmund sidee baa loogu qancin karayaa? Ma sahlana 70 milyan ilaa 80 milyan in laacibka markaasi la yidhaahdo dee ha ku yimaado nadiga kubadda cagta Madrid, iyadoo aada ogtii mashruuc adag Haaland iyo Mbappe inay u jeesanayaan, laakiin haddana xidigaha xilaareedka isku dayi doonaan ayuu ka mid yahay marka la eego. Dabcan warkii xalaytole la qoray waxaa ka mid ahaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo kale inay mar kale isku dayi doonto wiilka caanka ee Kieran Tierney. Waa dambeed cajiiba, mid ka mid a dambeedyada ugu fiican marka la eego Premier League. Naadiga kubadda cagta Arsenal laacib awoodiisa ay muuqato dhanka weerarka, sidoo kale difaaciyan aan aada u xumayn marka la eego mustawa marka cajiib uu soo bandhigaya. Nadiga kubadda cagta Arsenal uu isagu ka mid yahay xidigaha ugu fiican, haddii uusan ka mid ahayn xitaa Arsenal markay xumayd waxa uu ka mid yahay xidigihii ugu muhiimsanaa. Sidaas daraaddeed Real Madrid haddii labada xidig loo keeno, Mbappena loogu daro, hubaal waxaa ah qadkeeda dhexe in markaa uu isbedeli doono runtii. Dabcan xilciyaareedku wax badan baa markaasi aan ka hadlayna, dhowaan baa markaasi ku baahin doonaa barteena Facebooka xalqo Real Madrid iyo weliba heshiisyada markaasi loo saadaalinayo iyo weliba xitaa Haaland iyo xidigaha kale ee tegi doona xilciyaareedka dambe. Waxaan rajeynaya barteena Facebooka inaad tagtaan oo halkaa ka booqataan. Sidoo kale Juventus waxay daneynaysaa wiilka kooxda kubadda cagta Real Madrid ka tirsan, ninka la yidhaahdo Asensio. Waa mid ka mid a xidigaha mustaqbalka, xidigaha cajiibka ee loo saadaalinayo in Baytal Malaki ay ka baxaan xilciyaareedka soo aadan. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu nadiga Bayern Munich iyo weliba xitaa sheeko kale baan markaa ku tegi doonaa, laakiin Arsenal ayaa markaa dhowr kalmood ka dhihi doonaa. Arsenal waxay United kula dagaalamaysaa baa layidhi wiilka caanka Youri Tielemans. 35 milyan oo ganiga sterlinka ayaa la tilmaamay wiilkan dalab inay ka geyn doonaan Gunners. Dabcan waa wiil markaa macquula, Gunners iyo weliba xitaa nadiga markaa Man United ay ku tartami doonaan. Dabcan waa wiil mustawihiisa aad aragteen, laakiin laacibiintan marka u baahan oo macalimiin horumarin karaya. Dabcan ninkan oo kale Klopp haddii uu heli lahaa, Pep Guardiola oo kale heli lahaa, dabcan ninka markaasi Arteta oo kale waxaa laga yaabaa isagu inuu la hormaro lafsadiisa, maxaa yeelay macalin afkaar le isku dayay, wax badan sameynaya, nin cajiiba. Arsenal iyo Man United dabcan waa marka kooxo macquula, gaar ahaan Arsenal hadda markaas wado qurux badan haysata, horumar weyn uu ka muuqdo haatan. Markaa hadda wadada haystaan dhihi karayno malaha waqtiyada soo aadan iskuday fiican bay samayn doontaa. Waan arki doonaayo waqtigii waayuhu unbaa noo sheegaya marka la eego haddii United iyo weliba xitaa markaa labada naadi ay ku dagaalami kareen. Khaasatan Youri Tielemans mustawihiisa ma xuma oo mustawo fiican buu soo bandhigay xulkiisa markuu ciyaari. Waad arkaysaan lacib awood u leh markaasi in uu box box ku ciyaaro, lacib awood u leh markaasi in uu markaa ugu yaraan qadka dhexe wax ka bedelo, lacib awood u leh shuudka banaanka. Waad arkaysaan sida markaasi uu weerarka awood markaa isagu uu ugu kordhinayo, iyo xitaa markaasi laacib mar walba gadaal ka imanaya. Tusaale marka weerarada aad u baahan tahay kooxdaada bokiska ay ku jirto, laacib gadaal ka imanaya mar walbana weerarka awood dheeraada siinaya. Sidaas daraaddeed laacib yaqaana qaabka ugu markaa ugu fiican ee ugu dhaqaaqo masaaxooyinka. Ninkan 35 milyan qiimo macquula oo fiican marka laga hadlayo laacib sidiisoo kale inaad ku heshid. Marka Arsenal iyo Man United labaduba taktikiyan waa anfici doonaa, gaar ahaan Gunners Arsenal oo u baahan laacib sidaasiya, inkastoo laacibiin badan ay markaa u sharaxayeen booskan. Ninkan oo loo helay Partey ka waran, bal qiyaas Arsenal say noqon lahayd? Dabcan runtii cajiib bay noqon lahayd. Nadiga kubadda cagta ee Man United waxaa la xiriirinaya mar kale Gnabry. Gnabry waxaa leeyahay mushkiladda heshiis cusboonaysiintiisu weli way taagan tahay. Waqtidii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta Bayern Munich waxay noqotay naadi aysan dhammaanin mushkiladeeda, macnaha mashaakil biljumla. Waxaad maqlayseen Goretzka iyo weliba markaa Mashaakilkiisa heshiiska waa la xaliyey, sin baa loo xaliyey. Ninkii Kimmich waad arkayseen, mushkiladu way taagneed ilaa hadda, hiya way taagan tahay, wax badan oo isbedelay ma jiro. Macnaha mashaakilku weli waa muuqanaya, waana uu taagan yahay, waana markaasi mid ilaa hadda aan isbedelin marka la eego. Markaa wax badan baan sugi doonaa, isla markaana ay noo kala Cadan doonaan runtii. Marka waan arki doonaayo sheekada markaasi Gnabry iyo weliba xitaa arrinta markaasi cajiibka ee aan sugi doono, weliba xitaa wax badan markaasi United u kala cadaan doono haddii safkeeda uu ku biiriyo ama xitaa Bayern heshiiska ugu darayo Lewandowski. Ad ujeedaa Muller iyo weliba Neuer. Dabcan sanadihii ugu dambeeyey mashaakilka, dabcan waxaana loo markaa aaneynaya ninka caanka ee Xasan Saalax Xamidij oo warbaahinta o dhan bay ku eedeynaysaa isagu inuu sabab u yahay. Dabcan laba qodob baan rabaa inaan kusoo xiro. Nadiga kubadda cagta Barcelona, wiilkeeda Ansu Fati, waxaa leeyahay wiilkaasi markaasi mustaqbalka ee kooxda kubadda cagta ee iyadoo Blaugrana, waxaa leeyahay ninka sheekadeedu, waxaa leeyahay sheekada, macnaha sheekadiisu sheeko kale bay noqonaysaa, sababtoo ah horumar weyn baa ka muuqda baa leeyahay. Shabakada Sport ee wadanka Spain warbixin dheer ee ka qortay baan arkayay, waxaa ka muuqata baa layidhi awoodiisa jiraaneed in markaas sidii la filayay aysan ahayn, inay aada u wanaagsan tahay marka la eego, isla markaana hadda uu isagu ku dhowaanayaba waqtigii la filayay waqti aan ahayn garoomada inuu kusoo noqdo. Macnaha marka hore waxaa la filayay Abriil ilaa iyo markaasi bisha ka dambeysay June, marka ama May isagu inuu gaari karayo, ama May, Abriil, May, June ayay tahay, May ilaa iyo June inuu gaari karayo, laakiin ka hor inuu soo noqdo baa la rajeynaya, sababa ku aadan awoodiisa jiraaneed oo cajiiba. Aad baana markaasi la tilmaamayaa in mustawihiisa uu u kordhi karayo haddii tababarka markaas sida ugu wanaagsan uga faaidaysto, gaar ahaan Ricard Bruno oo aad ogtihiin markaasi in Xavi tiimka isagu soo xushay uu ka mid yahay ninkan uu isagu caawin karayo. Geesta kale, wararkii shalayto la qoray waxaa ka mid ahaa xalitolo war weyn isagu ujeediyena waxuu ahaa kii Messi iyo soo noqoshadiisa. Messi miyuu kusoo noqonayaa nadiga kubadda cagta Barcelona? Waa la isweydiinaya. Sababtoosna waxay ahayd kadib markii ninka caanka ah ee Juan Laporta isagu ka hadlay arrintan. Wuxuu beeniyey inay ka wada hadleen isaga iyo wakiilkiisa soo laabashadiisa. Dabcan waxa uu ku adkaystay in uu ku saxnaa bixitaankiisa, laakiin duruuftu ay ku kaliftay, laakiin haddana ma diidin soo noqoshadiisa. Wuxuu yidhi waxaan rajeynaa Camp Nou furitaankiisa inuu nagala soo qayb galo iyo waxyaaba sidaasi ah. Marka horta way bilaabatay sheekada soo noqoshadiisa iyo weliba sidaas. Waxay noqon doontaa war kaloo weyn oo ku saabsan Messi soo noqoshadiisu. Laga yaabay marka Haaland Haalandba inay isku wareerin ee markaa Raphinhahooda iyo xidigooda ay soo qaataan, Messigoodana markaas ay soo ceshtaan, waa wax dhici karaya, inkastoo dadka qaarkii, gaar ahaan kuwa taageera Barcelona, aysan jeclayn in Messi la soo celiyo, sababtoo ah kooxdu haddabay ku guuleysatay Messi inay markaasi qalbigooda ka saaraan. Maxaa yeelay xiliyaareedka Xavi wuxuu awooday in uu ka saaro qalbigooda Messi la-aan, marka inay noolaan karaanna uu aaminsiiyo. Marka waa ka aad wanaagsan sii sheergaree, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.